Maanta Facebook waa uu 20 jirsaday. February 4-teedii 2004-tii, Mark Zuckerberg oo ay weheliyaan saaxiibadiisii jaamacadda Harvard ayaa furay Facebook oo markii hore ku koobnayd ardayda jaamacaddaasi. 2005-tii bishii Sebtembar, Facebook wuxuu albaabada u furay dadweynaha, taasoo u oggolaanaysa qof kasta oo da'diisu tahay 13 jir iyo wixii ka weyn inuu ku biiro oo uu isticmaalo shabakadaasi. 2007-dii Microsoft waxay Facebook gelisay 240 milyan si ay ugu yeelo qayb yar oo ka mida saami ay ku yeelanaysa Facebook oo qiyaastiisu dhammayd 1.6%. Maalgelintan ayaa Facebook ka dhigtay 15 bilyan oo dollar xilligaasi. Waxay la macnahayd in Microsoft inay rumaysnayd in Facebook uu ahaa mid qiimo leh oo ay doonaysay inay qayb ka noqoto guusheeda, iyadoo iibsanaysay qayb ka mid ah shirkaddaasi, waloy mar dambe iska iibisay saamigii ay ku lahayd shirkaddaasi qaybo ka mid ah. 2008-dii Facebook wuxuu soo kordhiyey adeegga loo yaqaano Connect and Beacon. Facebook waxay soo bandhigeen habka Connect, kaas oo la micnaa inuu u oggolaanayo isticmaalayaashiisa inay galaan mareegaha Facebook qolo saddexaad iyagoo isticmaalaya aqoonsiga Facebook. Sidoo kale adeegga Beacon waxa uu ku shaqaynaya inuu macluumaadka ka soo diro mareegaha dibadda ee Facebook. Fikraddan ayaa ahayd in xogta loo isticmaalo xaysiisyada la beegsanayo iyo in dadka isticmaala loo oggolaado inay la wadaagaan howlahooda saaxiibadooda. Isla sannadkaasi, waa 2008-dii, Facebook ayaa xarunteeda caalamiga ka furatay Dublin ee waddanka Ireland. 2011 Google ayaa soo saaray applicationkooda Google Plus, kaasi oo la rumaysnaa inuu suuqa ka saari doono Facebook oo xilligaasi dardar xoogan ku socday. Nasiib darase, Google Plus kuma uusan guulaysan sidii laga filanayana iyo heerkii laga doonayna ma uu gaadhin. 2012-kii Facebook waxay soo kordhiyeen appka sawirada lagu wadaago ee Instagram, kaasi oo ku dhowaad 1 bilyan oo dollar ay ku iibsadeen. Sidoo kale isticmaalayaasha rasmiga ee firfircoon ee Facebook ayaa gaadhay 1 bilyan oo isticmaalay isla sannadkaasi. 2014-kii Facebook waxay ku iibsatay appka fariimaha la yskuga diro ee WhatsApp lacag aad u badan oo gaadhaysa 19 bilyan. Iibsashada WhatsApp ee uu iibsaday Facebook waxay kor u qaaday sumcaddii iyo adeegyadii kala duwanaa ee uu baraha bulshada ku lahaa Facebook. 2016-kii waxay Facebook soo kordhiyeen reactions fara badan, walow awal ay hore u lahaayeen like-too keliya, balse markan waxay ku soo kordhiyeen emoji kala duwan, kaasi oo loogu talagalay inay kor u qaadaan shucuurta kala duwan ee isticmaalayaashu si ay qayb uga noqdaan reactionka amba falcelinta commentka. 2018-kii Facebook waxa uu wajahay fadeexad weyn oo loo yaqaanay fadeexadda Cambridge Analytica. Fadeexaddan ayaa daaha ka qaaday in xogta isticmaalaha Facebook la adeegsaday fasaxlaan. Xogta malaayiin isticmaalayaasha Facebook ayaa loo isticmaalay arrimo siyaasadeed iyadoo aan laga warqabin ama ogolaansho laga haysan isticmaalayaasha. Dhacdadani waxay walaac xoogan ku abuurtay isticmaalayaasha Facebook iyo sida ay u isticmaalaan amba ay u maamulaan xogta isticmaalayaasha, waxayna dhalisay dood weyn oo ku saabsan dhowrsanaanta xogta Facebook. 2019-kii Facebook waxa uu ku dhawaaqay qorshaha mashruuca cryptocurrency ee Libra oo markii dambe loo bedelay Diem, isagoo ujeeddadiisu ahayd inuu abuuro lacag dhijitaal ah oo caalami ah. 2020-kii ilaa intii laga soo gaadhayay 2024-ka, haddaan soo koobno waxyaabihiis dhacay, shaqaalihii hore ee Meta Arturo Bejar ayaa ka hor hadlay guddiga hoosaadka garsoorka ee Senate-ka ee Maraykanka, waxaana uu ku andacooday in madaxda Facebook uu ku jiro maamulaha shirkaddaasi Mark Zuckerberg ay iska indhatireen digniinihii ku saabsanaa saamaynta xun ee Instagramku ay ku leedahay dhallinyarada sannado badan, islamarkaasina aan waxba laga qaban. Facebook wuxuu soo kordhiyey oo uu ballaadhiyey adeegiisa Meta oo ay hoos imaadaan dhammaan appka shirkaddaasi leedahay. Maanta Facebook waxaa soo booqday 16 bilyan oo user si bille ah, halka 3 bilyan oo user ay yihiin kuwa active ah oo firfircoon. Haddaba daawade, goorma ayaad ku soo biirtay isticmaalka Facebook? Mase xasuusataa saaxiibkaagii kugu dhiirigeliyey inaad isticmaasho amaba kuu sameeyey? Nala wadaag oo noogu reeb fariin commentka.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.